Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Maanta waxaan rabnaa ka hadalno, saa ogtihiin, macnaha waxaa jira tournaments oo lagu soo daray macnaha 3 isbuuc ka hor gameka oo eventiga oo continental kala socday, oo Eurogana ka qayb ah, qayb kalena ay tahay muxuu ahay American Cupka oo kooxaha Latin America iyo meelahaas ka dhisan ah. Marka saas la wada ognaa, macnaha labada dhinacbo dhammaanteena waa dheelinay, dhammaanteena coins fara badanaa aragnay. Qof walbana wuxuu jecel yahay macnaha nigeystay oo 80 milyan miya ama 80 waxadii tiro fara badan oo coins anaga dhan niyeysanay. Marka maanta videogana uga hadlaynaa qof walbo inta coins uu qaadanayo, xilliga la qaadanayo, waxyaalaha lagaa rabo inaad qaadatid oo waxyaala qaar haddaada sameynin aadan qaadanaynin. Marka haddii sida caadiga isla ognaha, marka number 1, meeshaan markaad joogtid eventigan meeqaa ka qaadanaya horta oo la hubaa? Lacag la hubo iyo lacag aana la hubinaa jiro. Lacagta la hubo horta waxaa waaye 200 oo coins. Saa oganaanay qof walba wuu qaatay oo dhankaana Eurogana muxuu ahay 100 laga qaadanayo, dhanka Latinkana 100 laga qaadanayo. Euroga sidaa ogtihiin group stageskana 50 laga qaadanaa, waa inaa hal mar dhiishaa oo hal 50 ka qaadataa, macnaha saa u dhaweys group stageska. Dhankaa kale knock stagekan inaad tagtid 50 kale ha ka qaadatid, saas 100 coins Euro ugu haysataa. Isla Copa America markaad tagtidna sida Euroga u dheesho kale inaa u dheelaysid oo group stageskana 50 aa ka qaadanaysid, dhanka kaleetana oo knockout marka la tagana aa 100 ka qaadanaysid. Marka labadaas 100 waa isla fahmnay. Marka waxaa ka hadlayna waxaa waaye wadanka aa saartay ma bedeli karnaa? Midda labaad aa ka hadlayo, wadanka aa saarateen saaxiib, wadanka aa saaratay haddii ay tahay xataa si qalad ay farta kaaga dhacdo wadankan aa iska saaratay oo aadan macnaha intentionkaaga, macnaha niidaada aynan ahayn inaa saaratid wadankan, totally mala bedeli karo wadankaas. Taas ugu wax sabab iyo si lagu bedeli karo ma lahan. Wadankaas wuxuu leeyahay aa la qaybsanay, calafkaaga la cunay wadankaas. Okay, midda kale oo saddexaad ka hadlaya waxaa waaye haddaadan gameka dheelin oo macnaha meesha tournamentigaas aadan ciyaarin, wax coins ma helaa? Taas maya, wax coins ma helaysid haddii aadan tournamentiga ciyaarin. Wax coins aad helaysid ma jirto oo Ilaahay untay. Sa ognahay macnaha tournamentiga inaad coins geshid waxay ku xiran tahay inaad soo geshid gameka, meesha tournamentiga aad tagtid, ugu yaraan meesha group stageska hal kulan inaad ka ciyaartid oo hal gool aad ka dhalisid. Marka waxa qasabkee waxaa waaye goosha. Mar haddii macnaha waxaan wax sharing lagu leeyahay waay, ma aan wax oo qof walba macnaha gooni looga rabo, shaqo laga rabo maahan. So marka sharingkaas xataa ha ugu yaraado ama ha u weynaado, macnaha sharekaaga kor usuu kusoo gaaraa. Laakiin maxaa muhiim ah? At least ugu yaraan inaad meesha geshid, hal gool inaad dhalisid. Marka saafilaayo qof walba uu dhaliyay gool, maxaa yeelay 200 oo coins markuu qaadanayay hal gool iyo wax ka badan uu dhaliyay calaa qofkii laga yaabaa 10 gool iyo ku dhawaad inaad dhaliseen. Marka taasna ogaaw, haddaa hal gool dhalisay coinskan oo la qaybsanayo qodaa ka leedahay geeskaaga kasoo gaaraa. Okay, midda kaleeto shimeena la siinaa og iyo inta ogba, macnaha dhammaanteena coinska waxaan qaadanaynaa maalinka Khamiista ah.
Inta
So maalinka Khamiista ah, 18-ka bisha, updateka maintenancega kadib, Khamiista markay tahay, markii maintenancega gameka lasoo dayay kadib, lacag coins ah waxaan ku arki doonaa haddii baqshada free oo kale noo soo dhacayso kadib inboxkeena lacag coins oo free ah ku heleynaa. Lacagtani magaceedu uu ku qoran yahay dhankan tournamentskan inay ka imaaday. Marka lacagahaas maalinka Khamiista eh qof walbo isku diyaari lacagtii oo gamekan aa soo sugeynay, macnaha run iyo been waxay taabo wixii milimaadka aa sugeynay ama xaafad xaafadii noola kala qaybinayay, wixii Ilaaha ogaay, macnaha wixii saxsanay maalinkaasaa kala bixinaa. Maalinka Khamiista eh lacagtaas ku tasho. Okay, maalinka Khamiista lacagta aa sugna ma xumay. Maalinta Khamiista haddii la gaaro, calaa qof meequu qaadanaa? Oo anaga dhan meeqaa qaadanaynaa? Calaa qofne meequu qaadanaa? Okay, France oo kaleeto hadda markaa imaadid, lacagta 80-kii halahooda micnaha anaga dadka Faransiiska saartoo kale way badan yihiin. Marka calaa qof sideed siddeetankiisa maa la saarnaa? Ama dhanka Argentina markaa imaadid, sideed 60-ka milyan oo Argentine, qof walboo Argentine saartay 60 60 milyan maa la siinaa? Maya, totally no. 60 milyan Konami ima in war nolosheeda ma ku siinayso. War 10 sana aad soo socotay boqol boqol kugu yareeyay. Okay, xataa 10 sana ma ku siinaysa, xataa ma dhamaahayo. Marka hadda dhankan Argentina oo kale 60-kaas milyan dadkii Argentine wada saartay oo dhan, war 10 milyan oo qof ay noqon karaan. Wixii Argentine kula saartay lacagtaas ayagoo dhan way kugu share garaynayaan. Marka lacagta qaabka loo helaayo waxaa ah qiyaasta caadiga lacagta ah waxaa ah qof walba wuxuu helaa 80 ilaa iyo 150 coins. Marka haddaa saaratay team weyn ama team yar, horta mid waxaa ogaataa team weyn haddaa qofki saartay oo haddaa team yar saarto team weyn aa saarnin, si aa u badbaada sina ma u badbaadin, cause teamka weynka qofki saarto.
Ha ogaado dad badan aa kula jiro meeshaas lacagtaas. Marka share-na laleeyahay teamka yarkane, macnaha yo isdhihin dadka teamka yariiska saarteenne, yo isdhihin dad yaraa kula jiro lacagta, dad yaraa kula qaybsanaysiin. Idinkane dadka teamka yarka saarteen lacagta ay qaybsan lahayna ayagana lagu yareeyey. Marka Konami wax walba micnaha waxay ka dhigtay isku mid ay ka dhigtay, macnaha waa isku shaandheysay kor ilaa iyo hoos, dadka dhan waxooda waa isku shaandheysay saacani filaayo. Marka korna muxuu ahaay wax ma lagu badinin, hoosna wax ma lagu yareynin, saa ujeedo. Marka hoos hadday dadka yar yihiin, lacagtii aa yaraatay; hadday korna dadka badan yihiin, lacagtii aa loo badiyey. Marka aday warigii dhammaadkiisa isku soo duuduub, kor aad ama hoos hala aado, qof walbo 200 oo coins ka badan qof helaayo ma jirto. Marka 200 oo coins ka badan haddii la helayna, adi 150 haddaa heshid, qofka saaxiibkaana 200 oo helo, caadi, waxba ha kasoo qaadin. Marka su-aalaha idin weydiinaa: adiga wadankee dooratay? Wadankee adi saaratay? Ani dhan waxaa saartay Portugiiska, kaalinta labaad inta ugu jirnaa. Dhankan kalena Argentina saartay, kaalinta koowaad ku jiraa oo live ah ku jiro. Dadka oo liveka daawanayay ay dhaheen intan Ronaldo ka saaro, intan Messi ka saaro. Saasaa labada dhinac u kala saartay. Adi marka kee saaratay? Commentiga qaybta hoos noogu soo qor midaa saaratay. Midda kalene, adi meeqaa macnaha rajaynaysay inaa heshid? Macnaha niidaada meeqaa ku jirto? Mar ma ku riyoota xataa, ma ku fikirta inay coins badan meeshan kaaga soo dhici rabto? Marka adi niidaada meeqaa ku jirto coins aad jeceshahay? Marka asxaabay, maalin wanaagsan aad leeyahay. Waxaa filaa videoga intaanoo dhan haddaa soo daabatay, macnaha channelka inuu subscribe ku saaran yahay, videogan already like aa saartay, videogan oo ku baryaa si nabad oo tartiiba u daawo. Maalin wanaagsan aad leeyahay. Maalinkeyga si u fiican tahay camalina idinkana wada fiicnaatiin. Peace and love.